Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo dhowaan booqasho uu ku tagi doono magaalada Beledweyne oo maalmahan ay ka socdeen kulamo kala duwan oo xasaasi ah. Sidoo kalena ilwareedyo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Beledweyne u tagayo dhammaynta tabashada ay reer Hiiraan ka qabaan maamulka Hirshabeelle, isagoona sidoo kale ka qaybgeli doona gogol nabadeed laga dhigay magaaladaasi. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa odayaasha la wadaagay fariinta uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sidoo kale ka codsaday inay u diyaargaroowaan kulamo ka dhacaya halkaasi. Dhanka kale, xildhibaankan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in amniga magaaladaasi lagu wareejiyo dowladda Federaalka Soomaaliya, kadibna laga wada hadlo tabashada taagan si meesha looga saaro khilaafka dabadheeraaday ee u dhexeeya Hiiraan iyo sidoo kale Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Beledweyne ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, odayaal magaaladaasi u tagay xalinta xiisada ka dhalatay askartii dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf oo ugu dambeyn lagu aasay magaaladaasi oo ay deegaan ahaan ka soo jeedeen.